Waxaan ku suganahay goobta waxay ka dhaceen oo weerarka uu ka socdo. Xaaladda ayaa sidii hore ka degan kadib markii daqiiqado ka hor halkaasi laga maqlay qarax labaad oo jugtiisa dabcan aad u gilgishay agagaarka halka weerarka uu ka socdo ee Godka Jilacow. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Haramacad iyo Gaashaan, ayaa xooggooda isugu geeyey in ay ka hortagaan weerarkaasi, iyadoo howlgalkii ugu dambeeyena ay wadaan. Shanqarta iyo weliba rasaastii iyo jugtii cusleyd iyo dhawaqa laga maqlayey gudaha Godka Jilacow ayaa xilligaani sidii hore ka yar, iyadoona la filan karo in xaaladdu ay sidaan iska beddesho. Balse haatan ciidamada ammaanka ayaa gebi ahaanba ku hareereysan agagaarka meel walba oo laga soo galo Godka Jilacow, sidoo kalena howlgalkii ugu dambeeyey halkaasi ka wada. Wararka qaar ayaa sheegaya in taliyihii nabad sugidda ee degmada Howlwadaag, Xarbi magaciisa lagu soo koobay, uu ka mid ahaa dadkii weerarka halkaasi ka dhacay Godka Jilacow ku dhaawacmay. Sidoo kale waxaa jira khasaare isugu jira dhimashii dhaawac oo soo kala gaaray xubnaha halkaasi ku dagaalamaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab, oo haatanba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan howlgalkii ugu dambeeyey oo iga saarayaan gudaha Godka Jilacow. Sidoo kale dadka shacabka ah ee ku hareereysan iyo weliba guryihii ka agdhowaa goobtaasi ayaa iyaguna khasaare xoogan ay soo gaartay. Ilaa iyo haatan dad ayaa la baadi goobayaa oo ay kusoo dumeen dhismayaashii ka agdhowaa ee goobta weerarka lagu soo qaaday. Qoysaskii halkaasi deganaa ayaa qaarkood naftoodii la baxsaday, halka kuwa kalena dhaawacyo ay ka qaateen gudaha guryahooda, maadaama dhawaqa iyo weliba jugta iyo firirka iyo weliba khasaaraha ka dhashay ee weerarkaasi uu soo gaaray saameynna uu ku yeeshay. Xaaladda haatan lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah iyo weliba weerarkaasi, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadal ay soo saartay waxay ku sheegtay in gaariga weerarka ku qaaday xaruntani Godka Jilacow uu ahaa mid uu ku buufsan yahay rinjiga ciidamada gaadiidka ee NISA. Dowladda Soomaaliya ayaana wadda howlgalkeedii ugu dambeeyey, waxaana hadda la dareemayaa in xilligan ciidamada ammaanka, gaar ahaan Haramacad iyo weliba Gaashaan, ay ku gacan sareeyaan howlgalka, sidoo kalena dhawaqu uu sida hore ka yaraaday. Weli goobtaan ku suganahay, wixii warara ee soo kordho waxaad kala soconaysaan TV-ga Shabeelle. Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.